Shinniyu isticmaala markii leeyahay kala ayada.
Iyadan taas waxay kama taariikhda keenta oo shinigu ku daya la yidhaha Ujuuraankaas ay la dirirtaa la yidhaha oo qolo kale u tegay oo waxaasaa la sheeg sheegay, laakiin inta sheegista leh aan ka soo qaadahayna, inta ilmaha naaga isu sheegaan waxa la sheegi kara ma aad aad u fara badan yihiin.
Ardayda iga raali, waxaan rabay soo xasuustay, waxaa iga warantaa nin la yiraahdo Xabad Yabarow, muxuu ahaa?
Xabad Yabar wuxuu ahay nin oo saaxiibul, wuxuu ahay saaxiibul ra'yi u ahay nin wuxuu ahay. Waxaa jira moogtahay niman leer Ujuuraan kanaysa jiran isagoo nin xoog badan oo boqortooy ahaayeen. Dadka marka waa gumaysan, waa dhibi jireen. Murse wuxuu kamid dadka la dhibi jira uu kamid yahay. Marka Xabad Yabarow dadku waxay yidhaaheen oo annaga xaggeena ka diiwaan gelsan, wuxuu ahay nin oo waxaan la yidhaha asraartu keenay inay sixir yihiin aan u malayna iyo inay wax kale oo ka duwan yihiin maaqa. Marka Xabad dadkaas sabab ay isku furdaamiyeen oo asaga uu lahaayaa jirta. Markii ay Ujuuraankii uu kacay oo gumaysigii gacantiisa ay ka baxeenna, wuxuu u dejiyey Qur'aan. Haa, 39 qur-aankaas uu dejiyey, wuxuu ugu qaybshay beelbeel. Qur-aankaas iyobana hada waa la akhriyaano maalin kastoo ayaan oo Ilaahay uu keeno cirkan uu keenay qur-aana Mursada akhriyaano. Kaasna isagana Xabad Yabar laga soo gaarayno. Marka ninkaas nin saas oo taariikh fiican uu ahay, dadka hadda la ixtiraamo oo waxa lagu akhriyo xabad qabuurahooda oo cid ay badanaa qaarkood siyaartaan uu kamid yahay waa ka.
Xabad Yabarow marka waa ninkii Mursada ka horreeyay.
Waa ka horreeya asagu. Ka horreeyaa oo ugaaskii asaga intay is soo gaareen oo uu yidhi sida aan maqalnay aniga ugaaska hadduu i arko anaa dhimanaha wuri. Taariikhda laga haaya waay, waxta laga haaya waay. Hadduu ugaas hadduu arko anaa dhimanaha wuri, dhan u arkana asagaa dhimana, islama joogi karno wuri. Marka bacdama uga dhalinyar yahay asaga oo nin hadda cusub yahay, asaga wuxuu war gadaashada ka keenay soo asaga i arko anigu waan dhintay.
Isaga gadaasheeda ka keena.
Waa warka hadda Mursada dhex yaalo oo meelahaas yaal. Anigu hadda inay run tahay in la mudufakeeyo oo naloo qurqurxiyo ma kala aqaan. Waxaa kaloo jirta iyadana taariikhdiisa lagu sheegaa meeshuu ku dhintay. Wuxuu uri markaa dhinto roobaa imaan doona, roobkaas biyuu keeni doonaa, biyahaas meesha ay fadhiistaan ha laygu aaso wuri.
Meesha biyahaas fadhiistaan.
Meydkayga la daba kaco wuri, raar biyood isaara biyahaas. Wuxuu uri waa iska soconayan, meelay fadhiisan doonaan, meeshay fadhiistaan ugu aaso, ha laygu aaso wuri. Siday noqotay ugaaskii gadaashiisa la keena, isagaa la tusay, isaga waa dhintay. Taariikhda Mursada waaye. Markuu Xabad dhintay roobaa bilowday, roobka biyii uu keenay, biyihii socday bilaabeen, meydkiisa la daba kaca.
Meydkiisa.
Haa, meelaa Dhaharta Jawhareed ay fadhiisteen.
Harka Jowhareed.
Dahar Jawhar meel oo Ceelbuur aduu u jirtaa taqriiban waxay u jirtaa 5 kilomitr u dhowdaaba.
Dahar Jowhareed.
Daharta Jawharaa la yidhaha.
Dhankan Ceelshiila.
Maya, Ceelshiil xoogaa waa ka dadban tahay. Ceelshiil isaga moogta wuxuu jiraa koonfur qoraxsimeed uu jiraa, saas way moogtahay. Ceelshiil waa la dhaafaa xoogaa, waa hortiisa, waa kama dheer, laakiin kama dheer. Meeshaasay ay biyihii fadhiisteen, meeshaasaa lagu aasay. Waxaa laga dhisay waagaas ilbaxnimada jirtay, wax la samay jiray oo leer dahar. Waxaa la mudaa qoryo, waa la koraa mudul camal waay, mudulo badan marka la dhisaano waxaa loogu talagalaa qofkan meesha lagu aasay hadduu baraka leeyahay, marka la yimaado xuskiisa adadku harsadaano. Mudulo waay tiro badan. Marka ilaa hadda markii dambe waa laga ilbaxo, dee aqalaa la dhistay oo waa laga tegey, laakiin markaas waxay ahaa jireen guryo lagu harsado, dadku Murso dhan isagu imaa jiraan, si xusan jireen. Daartii hore la yirahdo.